Soo noqod wanaagsan. Kulmadii afraada maanta la ciyaaray, waxaa ugu muhiimsanaa umalnaa in Liverpool garoonkeeda Anfield looga adkaaday. City waa badisay, Man United waa badisay. Liverpool haddii aanu ku hormarno, Arne Slot, maxaan dhihi karnaa?
Runtii aniga ahaan waxaan dhihi karaa macnaha toddobaadkii waa ka baxayay oo waxaan la socnaa saddexda cayaar ugu horreysay inuu badiyey. Kooxdan waxaa umalaysaa si nidaamkii oo Jurgen Klopp inay ku socdeen, laakiin hadda markii oo Forest ay gadaal u gashay qaybtii hore, Nottingham Forest hal mar xataa goolka Liverpool maysa toogan. Liverpoolna taariikh ahaan waxaan la soconnaa in xilligii uu joogay Jurgen Klopp in kooxda markay gadaal u gasho si kastaba haatee inuu kasoo saari jiray ama uu gool uun ka dhali jiray. Oo Forest waxaan la soconnaa sanadka hore cayaartii gurigood ay kula cayaarayeen kubad Mac Allister oo ay ku doodayeen Nottingham Forest in qalad uu galay oo kubad ku riday Nunes inuu madax uu ku dhaliyay, ay guusha ku raacday saacadihii ugu dambeeyay. Inuu taasna Liverpool ay caan ku ahayd, oo sababtoo ah Liverpool kooxaha Premier League ugu fiicaneed, kooxaha markay gadaalka galaan kooxda ugu fiican oo kasoo saarta, sababtoo ah Liverpool kubadda hore lay u waday, inta badanna xariiqa 18-kii kubadaha ku ridi jirtay. Taas ayaa waxay keeni jirtay waqtiyada u dambeeya inay guul ay gaaraan. Oo waxaa la xasuusanaa xataa kooxdan Fulham oo saacadihii ugu dambeysay saddex gool iska lahayd inay afar ay ka dhaliyeen saacadii ugu dambeysay, goolka guusha ay ka gaareen. Laakiin hadda waxaan isleeyahay tababarahan cusub oo Holandeeska oo yimid shaxdiisa inay soo bilaabanayso. Shaxdiisa markay soo bilaabatana kooxda awoodeeda iyo guuldaradeeda ayaa bilaabanaya. Nottingham Forestna qorshay la timid, oo waxaan la soconnaa tababaraha Nottingham Forest De Santos inuu yahay tababare difaac ku dheelo oo difaac uu galay. Markii loo baahnayna 70 iyo dhowr daqiiqa markay maraysay in uu keeno cayaaryahankii goolasha dhaliyeen iyo cayaaryahankii dhiga Elanga iyo uu keenay Odoi inuu keenay, ay Elangana uu kubadda dhigay, Hudson Odoina uu goolka uu dhaliyay. Taasna waqti fiican ahayd, intii horena ay aad iyo aad isu difaacayeen. Marka Liverpool waxaan isleeyahay in tababarahan shaxdiisii in la fahmayo oo shax uu ku dheelay inaysan jirin, laakiin Liverpool koox dhisan oo horyaal u dagaalamaysa ayuu u yimid, siduuna ku socday, sidii saddexda kooxna siday ku badayaan. Marka aan fiirino sida ay u baabi'iyeen kooxdii ay u tageen Manchester United iyo Forest ay ugu badisay, waa wax aan islahayn waay. Inkastoo ay isbidayaan, kalsooni ay isleeyihiin Nottingham Forest koox yar waaye, waa ka adkaa kartiin, haddana Nottingham Forest laftigeeda qorshay la timi, qorshahina waa u hagaagay, waa u toosay, oo hadda guuldaradii ugu horreysay ayaa ku dhacdo. Cid walba waxay filaysay in Liverpool saddexda cayaaro soo socoto ay badinayso, laakiin hadda way isbedelay arrintii oo Liverpool waxaan isleeyahay sanadkan xaaladeeda laftigeeda waa adkaan doontaa Liverpoolshii hore inaysaan ay kusii ahaato.
Waa sidaas deysane. Premier League kusoo dhawaa leenahay, laakiin in Anfield looga badinayo lama fileynin. Laakiin waxaa amaanan Forest, macalin Nuno Espirito, kooxda ugu darbooyinka badan ee saddexdii kulanee hore. Laakiin waxaa su-aalaha ay ka imaanayaan Arne Slot, sida aan hore u sheegnaba, qaabku uga jawaabi doonaa Anfield markii lagaaga badiyo, cadaadisaa imaanayo, ciyaartooyda waaweyn qaabkay ula dhiilgaraynaysaa, bedeladuu sameeyey. Hadda waa la eedeynayay, line upki sidiisii loo kusoo galay, wax isbedel lama sameyn. Gravenberch ilaa intee uu ahaan karaa number 6 laysku hadleyn karo? Su-aalahaas oo dhan ka jawaabisay u baahan yihiin. Jota ma hogaamin karaa weerarka? Nunez ma kasii doorbidi karaa? Waxaan u malaynayaa in hadda ay u bilaabanayso shaqada saxda ah ama exerciseka saxda ah. Horey sidaa u sheegtay, koox fiican uu dhaxlay Klopp, mentality guula leh, laakiin markii aan fiirno xataa Man United qaabkay ka badiyeen kubado ee inta badan United daciifnimadeeda
ay qaldeeneen oo dhexda laga gooyay.
Waxay ayaga dhiseen.
May Laakiin markii aan fiirino Gravenberch, kooxdan Forest oo kale yayba raacayaan, gadaalayba ku jiraan, weer celin lay soo qaadayan. Markaas waxaa loo baahan yahay nin number 6 oo weerar qaadi kara laftiisa Oo weerar ku darsami karo, sababtoo ah Forest gadaalay fadhiday, weer celin ayay ku tala gashay oo qaybtii hore hal mar xataa goolka maysan toogin.
loo dhisi karo.
Fursaddaas inay ka faa'iidaystaan eed, laakiin maysan dhicin. Marka ana waxaan isleeyahay Liverpool cabsidii laga qabay inay meeshaas ay kusoo dhammaanayso oo ay naqanayso kooxaha ay lamid naqanayso oo aan lagu xisaabtami doonin kooxa waaweyn, sababtoo markay Forest gurigaada kuugu timaad ay ka adkaato, wax yaab la waay. Laakiin maxaa isleedahay cayaartii maanta oo aan daadihinayno oo Manchester City iyo kooxda Brentford?
City Brentford, City way badisay afar kulan xiriira. Waxyaaba la yaabka leh ma aha markii loo fiiriyo City, laakiin waxaa la yaab leh Brentford qaabkay u ciyaartay. Game adag ay tustay Manchester City.
22 ilbiriqsi gool ka dhaliyeen, ilaa iyo saddex afar fursad kale way heleen intii ciyaarta 1-0 ahayd, laakiin Haaland taabashadii saddexaad gool, isla markaa haddana gool kale, clinical, sagaal gool afar kulan, wax cajiiba ahayd. Waxaan umaleynayaa khibradda Haaland ayay kaga badiyeen, laakiin Brentford aad ay ugu ammaanan yihiin Deesana. Kulankii hore toddobaad dhexdaas Liverpool ay la ciyaarayeen aad ay u liiteen, laakiin maanta qaabkay u ciyaareen, kubad gadaal ay kasoo bilaabayaan, goolhayaha ilaa iyo weerarka isku xiran, dhaawacii Wissa ayaa waxay leeyahan qabaa mahane. Laakiin City oo Rodri iyo Foden iyo fadhiyaan iyo xidigihii waaweynaa, Doku xataa iska fadhiyey, haddana waxaa aragta sameynaysa Grealish formkiisa dib u helay, Savinho, Gundogan. Waxaan is leeyahay kooxda ugu bandhiga fiican waaye ilaa iyo hadda, wax badanoo laga sheega male, laakiin waxyaaba la yaab kale waxay tahay Haaland.
May, aad iyo aad. May, Haaland horta runtii inkastoo labada fursadood oo helay, mid kamid a Ederson oo soo dhigay oo dhaliyey, midna Kevin De Bruyne u dhigi lahaa, laakiin ayaga kubad ay Kevin De Bruyne ka bixi lahay oo helay oo ka dhaliyey. Ninkan waxaaba u malaysaaba inkastoo sanadkii koo uu yimid goolal badan oo dhaliyey, labada sano u dambeysana uu ku guuleystay dhaliyaha, hadda waxaa malaysaa sidii hore inuu ka fiican yahay, ka orod badan yahay, kubadda soo raacayo, taabashadiisa ma badna oo kubadda uu taataabanayo. Mana loo baahna nambarka sagaalaad kubada badan inaad taataabatid, oo Grealish iyo wiilka kale Savinho waxaan ujeedna inta badan kubadaha inay hahaayeen, laakiin marka gool dhalin la dhaho asaa ka fiican, sababtoo ah asiga nambarka sagaalaad adi waxaa lagaa rabaa, looma baahna inaad kubada taataabatid. Waxaa loo baahan yahay kubadda lagu soo gaarsiiyo inaad dhali kartid, wuuna dhalinaya. Macnaha meediyihii iyo baraha bulshadana adaa qaadanaysa, oo sababtoo ninka badiyey ayaa magaci oo goolka dhaliyay ayaa magaci qaadanaya. Kubada haysasho wax macnaha ma samaynayso. Taas ayaa inta badan nambarka sagaalaad loo tababaray. Cityna aan qaybtii hore Citydii la yaqiinay maysan ahayn, oo waxaa u malaysaa kubadda in lala qaybsanayo, oo Brentford laftigeeda waxaan isdhihi karay inay laba goolba ay dhali kartay, laakiin goolhayaha Ederson ayaa ka badbaadiyey. Marka way ku ammaanan yihiin taas inay soo baxaan, ay City afka hore ay ku qabtaan, ay cadaadiyaan, wax aan la filayn. Kubadahooda way sugnaayeen, inkastoo qaybta dambe markii la yimid oo cayaartooy fiican oo keenay Rodri, oo keenay cayaaryahankii kale Dias oo difaacaya, oo keenay Gvardiol, oo keenay xoogaa xoogoodii soo kordhiyay, kubadiisashadoodii sida hore ka fiicnaayeen, oo Haaland kubadoo birta ku dhiftay, kubad kalaa laga qabtay, Savinho kubadou sigay, Grealish saasoo kale. Moor cabsiyay wadeen qaybtii dambe City, laakiin Citydii kubadda iska haysi jirto ilaa 70, 70% ma jirin, oo waa lala qaybsanaya kubadda. Taasna tababaraha oo Brentford aad iyo aad ugu ammaanaya, inkastoo weerarkooda uusan af lahayn, haddana waxay tuseen itixaad in la yimaado, kubadaha lala qaybsan karo. Marka Haalandna runtii meel walbaa kubad uga imaanaysa, geesaha, dhexda, xataa goolkibirkiiaba kusoo biiraba hadda Ederson oo ka qayb qaatay assistka waxa loo yaqaan, oo goolkii labaad asiga ayaa u dhigay. Marka waxaan qabaa sababtaas inay keentay inuu ciyaartoyda kale oo ka goolal bato. Ee keliya maaha nin laba saddex mara ma aha ninkan, laakiin wuxuu haystaa dad meel walba wax uga dhigaya. Kevin De Bruyne hore la joogo, qof walba asay la raadinaysaa kubadda. Marka taas ayaa waxaan isleeyahay inay keentay gool dhalinta badan, oo waxaan qabaa nambar sagaalaad oo kale hadduu joogi lahay laftigiisa inuu meel imaa lahay.
99 gool uu maraya laba season le waaye, 72 gool Premier League 70 kulan. City desan waxba lagama qaban karo, 27 kulan waa gool daro la'aan, 45 kulan garoonkeeda loogama adkaan. Waxaan isleeyahay waa kooxda ugu fiican horyaalka, laakiin
Laakiin waxaan ku weydiiyey arrintan dacwada hadda ku socoto oo Isniinta la leeyahay waa la bilaabi doonaa, oo dacwadaas waxaa la leeyahay meesha lagu bilaabi doono iyo lama ogaa la leeyahay, saxafiyiin iyo dad loo ogol yahana ma jirto. Waa labada oo FA-da iyo City iyo garsoorayaashii dhegeysanayay iyo looyaradii keliya ayaa meesha jooga. Cityna waxay qabsatay looyaro aad u waaweyn, oo waxaa la leeyahay saacaddii keliya 5,000 ayuu qaadanayaa ninka looyarada u ah oo waaweyn. Cityna waxaan la soconnaa koox weyn waaye, waddanaa daba taagan oo la socda, oo waxaan la soconnaa inay United Arab Emirates inay leeyihiin. FA-da qarash badanaa ka geli doono. Waxaa la leeyahay maxkamaddii ugu weyneed oo sports oo dhacda waaye. Adi marka maxaa is leedahay, City 115 dembi oo lagu eedeeyey, ma dhici kartaa inaan waxba lagu helin, iska lugeeyaan?
Way dhici kartaa. Meesha waa maxkamadeen, wax walbaa ka dhici kara, laakiin sida la saadaalinayo amaba falanqeeyaasha iyo dadkan dhaqaalaha bartay iyo dadkan arrimaha kiisaskan iyo waxaan kulug leh, waxaa la saadaalinaya in ugu yaraan dembiye lagu heli doono City marka loo fiiriyo waxyaabaha loo haysto. Inkastoo kiisaska ay isku dhadhow yihiin, haddana waxa ugu weyn waxaa waaye adiguna inay sameeyeen Daahfurnaan la'aan oo maalgelineed. So marka waxyaabaha footballka cadaaladiisa ka baxaya waxaa kamid ah in maalgelin xoogan oo shakhsiyadeed in koox la isaga shubo, taas oo la keenay 2011 in la sameeyo FFP-ga UEFA sameysay. Ingiriiska waxay qabaan ayaga PSR wax la dhaho, oo kooxda 35 milyan keliya khasaari kartaa seasonkii, oo waxa soo gala le qarash gareyn kartaa. Marka City su-aalaha ugu badan waxay ka taagan yihiin dadku wareersiin: waxa soo gala wax oo unique ah miya Oo saxa miya, mise waa waxa lasoo dhex mariyey?
Oo la hubo.
Taas waa meesha su-aalaha ugu badan ka imaanaya, sababtoo ah City lacagaha ugu badan waxay kasoo galaan sponsorship oo Imaaraadka ay leeyihiin oo garoonkii oo loogu magac diray Etihad Airways, funaanadii ku xaysiyaan, itisaalaadii xaysiyaan, waxaasoo dhanna waxaa iskale dowladda Imaaraadka, madaxweynahooda iyo Almansuurkan City shirkadda iskale madaxda kaana walaalo waaye.
Leeyihiin, diyaaradoo kale.
Marka wixii dhanba waa dowladda Imaaraadka.
Family iskale.
Marka wixii waxaa la baaraya inay wax sax yihiin maalgelintan, sababtoo mushaaraad badan ay bixiyaan, koox weyn oo capacity le sameeyeen oo kooxihii kale ku xoog badan xagga dhaqaalaha, mushaaraad badan bixin karta. Maha saxiixyada la sameynayo waxaas koox kasta way sameyn kartaa, laakiin squadka ballaaran in laysku hayo oo tababare qaaliya la haysto, cayaartooy keedka fadhiyo 200,000 qaata, 300,000 qaata in la helaa. Kooxaha kale way dheer yihiin, 9 sane waxaa soo wadeen. Waqtigan Guardiola guulaha uu gaaraya dambe, 40-tan sano, 5-tan sano dambe, waa wax beeskeeda lasoo dhisaya 9 sano, 10 sano, kooxaha kale ay kaga fiicnaan. Marka waxyaabahaas la baari doonaa, dembi waa lagu heli doonaa, laakiin ciqaabta heerkee gaari doontaa waaye su-aalaha. Dembi ma lagu heli doonaa hadda su-aalaha ma taagna. ilaa Intee in la eg ayaa la xukumi doonaa?
Intuu gaari doona.
Ma Serie B loo diri doonaa, ma dhibca laga jari doonaa?
Laakiin waxaan ku weydiiyey, Kulley haddii oo dembiga lagu helo, in Serie B loo diraa dhici karto, in horyaalada qaar laga celiyaa dhici karto, waxyaalo badanaa dhici kara. Laakiin laftigooda meesha kuma joogayaan, racfaan inay ka qaataana laga yaabaa, maxkamada waaweyn aadaan, dad lacag haysto. Laakiin adiga Ma is leedahay City waxyaalahan lagu haysto waxyaalo oo masayr camala, oo tababaro fiican ay haystaan, cayaartoy fiican ay haystaan, kubad fiican ay cayaarayaan, 4 sano isku xigto ayagaa qaaday, sanadkii shanaad ay hadda ku socdaan, waxba lagama qaban karo?
Waa rafan doonaan.
Meeshii waxayba naqataba meel ayaga ay leeyihiin oo kale ayna naqatay. Sababtoo ah waxaan la soconaana ninka xiriir kubadda cagta La Liga haysto, Javier Tebas, inuu dhahayay kooxa badan oo la hadla waxayba dhaheenbo City in la ganaaxaan rabnaa, oo ay ku jirto Liverpool, Arsenal, Man United, kooxahaas oo dhan, sababtoo ah meesha in laga leexiyay rabaan ayaga meesha inay soo galaan.
Tebas.
Marka ma is leedahay waa masayr ayaa jiro?
Tiisana dadka laba waxay isku qaldan. Ani fikirkaas ima muuqda. Sababtan kuu sheegaya, City hadda waxaan domination wax loo yaqaano ama xooggan waxay samaysay 5 60 sano ee u dambeysay Guardiola. Dacwadda loo haystana 2018 wixii ka dambeeyay kuma jirto. So Guardiola 2016 oo yimid, season koowaad kaalinta afraad oo galay Iyo season labadii season ee hore asaga dacwadda ku jirto.
laba sano ka joogaa.
Marka hal season oo 2017, 2018 oo guul gaara le waaye, laakiin waxaa la leeyahay in Guardiola ay hesho. So, farqiga waa Guardiola. Waa isla wada fahansanahay. In Guardiola ay hesho City waxaa ka caawiyey, waxaa leeyahay, munaafaqadan ay samaysay, in macalinkaas 20 milyan la siiyaa inuu yimaado, in beeskan loo dhiso, in ciyaaryahankii uu dalbadaba uu helo, in mushaaraad badan ay bixiyaan. Waxaan beeskan dhaqaale ee kooxda 9 sano lasoo dhisayay ayaa waxaa ka caawiyey guulahan faraha badan. Laakiin intuu Guardiola joogay ma ka dhaqaalo badna waxa uu bixiyey United iyo
United iyo Chelsea. Lacag badan ay bixiyaan ayaga laftigooda.
lacag badan ay bixiyaan, laakiin iyaga waxay bixiyaan wax soo galay, ma fahamtay, oo cadow loo yaqaano. Marka Man City wixii soo galayay aan la ogeyn meelaha ay ka imanayeen. Marka aniga maseer ma qabo, sababtoo haddii guulahada ay ku yimaadeen maalgelin qaldan, dee koox walba way rabtaa inay
laakiin soo ma dhihi karno cayaartoyda markii la fiiriyo City, cayaartoy haddaan dhihi karno oo super stars oo Ronaldo kale, Messi oo kale Ma joogo.
maaha. Galacticos maaha.
Waa cayaartoy oo cayaartoyda kale lamida, laakiin tababaraha uu shax u dejiyey kubaddaas qaabkaas inay ku dheelaan oo macallimiinta kale kooxaha kale ay dhisi laayeen. Oo Man United markaan fiirin, Alex Ferguson soo ugu tegey, lacaga badanaa la geliyey, macallimiin badanaa yimid, ilaa hadda way dhaqaaqi laayihin. Chelsea saasoo kale way dhaqaaqi la'dahay. Liverpool club waa macallin aad iyo aad u fiican, asoon lacag badan qarash garayn ayuu aad iyo aad u dagaalamay. Arsenal 5-ta sano u dambeyso hadda oo Arteta uu joogay, waxaan qabaa inuu wax weyn ka soo qabtay oo aad iyo aad ugu ammaanaya. Saasay taana lacagay galeen oo cayaartoy badan ayay laftigooda ay keeneen, cayaartoyda hore dhan meeshay ka saareen. Marka xaaladdan waa xaalad adag, meeshay ku dhamaatana.
Footballku waa macallin sideedaba, waa isla qabnaa taas, sababtoo ah Ten Hag lacag ku qarash gareeyay waa ka shaqaysiin waaye, laakiin Klopp iyo Guardiola waa ka shaqaalay, way ka shaqaysiiyeen, taasay dheer yihiin. Laakiin City 2009 ilaa iyo 2018 wixii ay samaysay ayaa loo haystaa. Waan arki doonaa, 10 week ay socon doontaa dacwadda, January ilaa February ayaa la rajeynaa in go'aan laga gaaro. Waxaan waa soo gabagabaynaynaa tiisane. City waa guuleysatay, marka Liverpool waa laga adkaaday. Arsenal sugi doonaa oo berito iyagana waxyaabaha kasoo bixi doona. Bye bye.